Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa kaamka degmada Galinsoor dusheeda ee barakacyaasha Kaxandhaale degan yihiin. Waxaan soo gaarsiiyey deeqdan oo iisoo wakiishay family Daahir Cali, Daahir Cabdulle Cali Sow balka la yiraahdo. Waa dadkii barakacyaasha oo kasoo qaxay Kaxandhaale. Waxay qaxooti ku yihiin duleedka magaalada Galinsoor duleedkeeda. Waxaa u dhisan buushashkaas. Ma haystaan wax hooy ah, ma haystaan biyo nadiif ah, ma haystaan guryo ay roob ka galaan. Hadda xilliga lagu jiraa, sidaa ogtihiinba, waa xilligii guga. Waxay degan yihiinna waa buushashkaas. Waa cid ilaa 50 qoys ah. Deeqdan uu iisoo wakiishay Daahir Cabdulle Cali Sow ayaan saaka soo gaarsiiyey oo ka kooban bariis, sonkor, bur iyo saliid. Sidaa ujeedaan, waa dadkaas marasta ah. Waxay u badan yihiin agoomo dadkooda lagu laayay meeshaas Kaxandhaale xilligii 2016-dii bishii saddexaad bay kasoo barakaceen. 3 sano ayay waxay degan yihiin meeshaan. Buushashkaasa u dhisan, wax suuliyaala ma lahan, ma lahan guryo ay roob ka kortaan, ma lahan biyo. Marka dhammaan ciddii clipkan daawata, wax samafala oo soo gaaro oo hay'adaha bini'aadamada ka shaqeeya ay soo gaarsiiyeen lama jiraan. 3-daa sano meeshaas ayay degan yahay, ilmahooda waa kuwaas. Dhammaan ciddii clipkan daawata, hay'adaha gargaarka, kuwa bini'aadnimada ka shaqeeya, muslimiinta, dhammaan waxaan laga codsanayaa, ay ka codsanayaan in ay soo gacan garab istaagaan walaalkan Daahir Cabdulle Cali Soona. Sidoo kale inuu adduunka u bandhigo oo dadkan u raadiyo waxay ku noolaan lahaayeen, sida hoygii iyo biyihii baan macnaha codsanaynaa. Ayagun baanan warbixintaas ku siin doona. Annaguna deeqdii ay soo wakiilatay walaala waa soo gaarsiiyey, waa tana. Waxaana warbixin kaa siin doona mid kami dhowr qof oo ka mid ah dadkaas. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaalkay Daahir Cabdulle Cali Sow waa u mahad celinayaa 100%. Deeqdan noo soo dhiibay, khayr Ilaahay ha siiyo. Waxaan nahay dadkii Kaxandhaale ka soo kacay oo soo barakacay oo laga soo kiciyay hantidoodii iyo guryahoodii, wadamadoodii, oo degan Galinsoor gees ka mid ah. Waa u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr una siiyo, mahad siiyo. Gargaar wacan baan ka rabnaa kabacdi guryo iyo musqulo iyo wixii ay noo heli karaan inay nagu deeqaan. Khayr baan u rajaynayaa. Aniguna waa salaamaya 14-kii boqol.
Waa mid ka mid ah barakacyaashan saakan deeqdan soo gaarsiiyey, kagana mahad celisay. Waxaan wareysan doonaa mid labaad.
Walaalayaal, anagu waxaan dadkii Kaxandhaale ka soo qaxay. Ninka magaciisa
Daahir.
Daahir Cali Sow, hantida loo soo dhiibay, deeqda loo soo dhiibay, raashinka loo soo dhiibay dadka masaakiinta oo walaalihiisa kusoo deeqay, khayr iyo baraka Allaha siiyo. Dadkii Kaxandhaale ka soo qaxay baan nahay. Meesha Galinsoor agtiisa aan ku noolnahay. Hoyna ma haysano, guryana ma haysano. Meeshaasaan iska noolnahay, iska joognaa. Guryaheennii iyo Kaxandhaale iyo baraagaheennii iyo musqulaheennina waa ka soo qaxnay. Biyana ma haysano. Oon baana meesha nagu haysta iyo guryo la'aan iyo hoy la'aan.
Yaa in ka soo qaxiyey Kaxandhaale?
Kaxandhaale waxaa naga soo qaxiyey niman la yidhaahdo Nayuu iyo Amxaaro.
Maxaa marka hore adinku ahaydeen?
Annagu waxaan ahayn dadkii Soomaalida dhaqatada, xoolo dhaqatada meesha deganaa, masaakiinta ahaa oo shacabka ahaa.
Xoolihiinnii iyo barkadihiinnii, hantidiinnii?
Xoolaheennii iyo barkadaheennii iyo hantideennii Amxaara nagala hadhay.
Okay. Aada mahadsan tahay. Haddana mid ka mid a gabdhaha kale ayaa hadli doonta. Haye walaal, magacaaga? Haye.
Waxaan salaamaynaa wiilka Daahir Cabdullaahi Cali Sow. Waxaan nahay annagu dadkii barakacayaashii Kaxandhaale, dadkii Kaxandhaale kasoo barakacay baan nahay. Guryaha iyo baraagaha iyo kulahaa degaanka, guryaha iyaga iyo degaankii iyo barakac baan ka nahay. Waxaana naga soo kacshay niman Amxaara ah, Amxaaraha ka soo baxnay. Haddana waxaan joognaa, waan kasoo lugaynay Kaxandhaale, waxaan joognaa bilowga Galinsoor, waan deganahay Xilbay meesha deegaanka waan deganahay, joognaa. Dadka barakacayaasha baan nahay. Xoolihiina ka dhamaadeen, dalkoodii iyo magaadoodii iyo baraagahoodii iyo guryahoodii kasoo kacay baan kasoo barakacay. Guryahooda naga soo celisay. Dadka hadda buushka dad waxaan nahay hadda hoy aan haysan oo iska aan hoyna aan haysan, hoygoodii iyo waddankooda kasoo aan hoy haysan oo musqula haysan oo dadka iska dulowga iska joogaan nahay dad.
Baanu iska nahay.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxay ahaayeen shakhsiyaad ka mid a dadka halkan saaka aan ugu keenay deeqdan raashinka uu iisoo wakiishay Daahir Cabdulle Cali Sow iyo faamilkiisa. Shar badan Allah inka siiyo walaalayaal. Dadkan waa soo gaarsiinay wixii aan ugu soo dhiibteen. Sidaa ujeedaana waa ujeedaan meesha degan yihiin, waa buushashkaas iyo quraacdaas bay dhex degan yihiin. Saan hore u sheegana waxooda ma haystaan iyo suuliyaal iyo musqulo. Waxaan ka rajeynaynaa haddii Alla idmo inaad adduunka u bandhigtid, ayagana maaragtay Ilaahay uga soo qaado wixii Ilaahay uu caalf ugu daro. Dhammaanteenna waa ku salaamayna, waa lagu soo ducaynaya. Ilaahay ilmahaaga iyo adiga waxaan ku xifdiyo. Sadaqadan ay usoo dhiibto dadkan Ilaahay ha kugu barakeeyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kugu daro adiga faamilkaaga, ilmahaaga Allah kugu dhowro, dhammaantoodna way kuu ducaynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedidna waxay degan yihiin waa buushashkaas, waa ilaa 50 qoys. Waa kusoo booqana saaka halkan. Waxaan sawirro badan kaga qaadi doonaa buushashka oo kuwa halkaa ka wada muuqda. Harshaantaasay degan yihiin, waxaasaa guryo u ah. Kuwaas kaam baliya kaam Xuubey baa la yidhaahdaa, duleedka deegaanka. Waxaa halkaas ka muuqda dhan waa buushash intaas oo ka muuqda. Suuliyaal ma lahan, biyo nadiifa ma lahan, hoy oo macnaha guryo sara ma lahan. Dhammaan buushashkaas ayay degan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.